Waxaynu leenahay baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr wa fi khayr. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa dadka ka soo qayb galay ee cayaanta ee sharafta leh. Waxaa maanta halkan cid kaloo wehelisaba ku dhan madaxdii dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadkii reer Somaliland, madaxdii siyaasadda iyo kuwii dhaqankaba. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Siday weydiin isweydiisashada inantu u dhacdayna waxaabaad moodaysay in qoladii kilalkuna inantayna weydiistay, qoladii Somalilandna ay inanta bixisay. Sidaasuna aad bay u qurux badan tahay. Waa tii la yidhi hadalkaa lasoo koobo, waana jimce. Anigu ducaan ku gebagabeynayaa. Reerkaa Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay ubadkeenna ubad khayr qaba Allah ka dhigo. Kuwii dadka isku xidha Allah ka dhigo. Kuwii qaraabada iyo riximka iyo muslimka iyo Soomaaliba xidhiidhiya Allah ka dhigo. Waxaa kalean uga gudbayaa, maanta waynu dhannahay, si weyn baynu u dhannay. Waa jimce, waa yoomkii ayaamaha ugu fadli badnaa. Ilaahay saacatulijaabada hayna waafajiyo, cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Qoladaas siyaasaddana waxaan leeyahay, wabal caloosha iska sii daayo oo waxaan malinayaa roob yaraantaa waxaa isku tuurtuuraysaanbaa inoo sababaye. Khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro.
Aamiin. Iskumaynaan ogeyn maca ducadooda.
Khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro. Ragga waaweyn ee dhaqankaa wixii ay la noqotaa bay dhahdeen markay soo taagaan Khadarowe. Mar haddii ducaa lagu koobay, waxaan leeyahay Ilaahay haskiin afgara siiyo.
Aamiin.
Ilaahay khalkhalka iyo khilaafka haynaga saaro.
Aamiin.
Sidaa u kala waaweyntiin Ilaahay haysu kiin fahansiiyo. Annaguna shacabkiinni baanu nahay, iyaynaan idinku dhex dhiman, Allah iskaaga fahansiiyo.